Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kolley shacbi mudaharaadee haddaad aragto wax uu tabanayaa jira. Yani dadku marka uu soo baxa ee uu mudaharaado ee uu u badheero inuu dariiqiisa soo taago, intaasoo qof waxa isu keenay wax fudud maaha. Waxaynu ognay kii ku hore, kuwii horaan ku horreeye, maalin baa waxaa ka wada dhacay mudaharaad Saylac iyo Berbera, Burco iyo Lascaanood. Intaasoo mudaharaad oo aan xidhiidhsanayn, oon cidi ka fikirin in la sameeyo, oo aanu ahayn mudaharaad la abaabuliyo siyaasiyan loo abaabuliyo ajenda lagu doonayo aanu ahayn, waxay ahayd wax kacdoon dadka ku jiray ayuu ahaa. Dadka qaar waxaa arkay u macnaynayo qoladaa reer hebel loo macneeyay. Haddii goor mashaakilkeena waxaa loo macneeya reer hebel, cudur gaarahoo reer hebel haya ama ka Saylac jooga ama ka Laascaanood jooga ama ka Hargeysa jooga ma jiro. Cudur isku mida baa haya, maamul isku mida bay ku jiraan, jawi siyaasi ahoo isku mid ah ayay ku xeeran. Sibay u wada quudarraynayeen dowladda xooga doonayeen ka sugayeen. Waxaa lagu yidhi Burco waxaa laga mudaharaadayey ayaa loo macneeyey nin la bedelay. Imisaa la bedelay? Maxaa looga mudaharaadayay? Madaxweyneyaal baa la bedelay, codka ku akhda in yaroo isbeelera baa la bedelay. Yani ceeb bay ku tahay dadka in la yidhahdo dadkii mudaharaadaya soo baxay waxay waxaa mudaharaadayeen oo weliba la qoleeyo, nasiib darro. Waxaa lagu yidhi tii Saylac cashuur bay ka hadlayeen. Exactly waa tii Hargeysana ka dhacday. Maaha markaa wax meel gooniya ku saabsan. Waxaa kaloo ognahay tabasho weyn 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 inay ka jirto Boorama kale, gobollada weliba kuwa aan waxaan iminka loo bixiyo beesha dhexe wixii aan ahayn, tabasho badan badan inay ka taagan tahay. Masalan taa haddaan yar ku nasto, markii aynu Boorama isugu nimid 94-kii, 93-kii, waxaynu ku galanay heshiisyo qaarna ay qoraal noqdeen oo dastuurka galeen, qaarna aanay qoraal gelin oo dastuurka gelin. Kuwa aan dastuurka gelin oo qoraalka ah waxaa ka mid ahaa awoodaha siyaasiga ah ee dalka sida loo qaybsanayo. Awoodaha siyaasiga waxaa weeye kuwa la doorto. Masalan waxaa ka mid ah golayaasha oo wakiilada iyo baarlamaanka, dowladda, wasiirada dowladda waa siyaasiyagu. Waxaa kaloo iyagana siyaasiyan soo geli kara oo iyana rukunkaas. Kuwaasi horta halkii way ka baxeen, miisaankaasi wuu ka baxay meeshii, miisaankaasi wuu ka baxay oo iminka saddexdii gole, baarlamaankii iyo guurtii, wakiiladii iyo guddoonkii iyo dowladdii, saddexdiiba waxaa beesha dhexe loo bixiyey ama Isaaqa dhahdee ayay ku ururtay. Taliyayaasha ciidanka waa waxyaabaha asaasiga ee laga eego representationka dadku inay ku muuqato, inkastoo profession yihiin iyagu oo ay tahay inay kusoo dalacaan career oo ay ku yimaadaan. Dee iminka career kuma inaan dhisin, waxaan ku dilaacin wax sawirka dadka guud ka muuqdo lagamana waayin wax isaga miisaankaa leh. Waa tay waxaa ka mid ah maxkamadda cadaaladda, wasiirada ugu muhiimsan hadday tahay maaliyadda, daakhiliga, allahuma salli calaa Maxamed, wasaaradaha waaweyn ee culus iyagana intooda badan, madaxtooyada intuba waxay gacanta ugu jirtaa waxaa lagu magacaabo beesha dhexe. Halkaa tabashaa ku jirta, waxaa ku jirta ka guuridaynu ka guuray, ama aanu badheedhno ama ha loo badheedho ama yaan loo badheedhin. Muuqaalka muuqda waxa weeye inay jirto tabasho badan oo ka muuqata sidii aynu u qaybsan jiray awoodaha dalka. Taas waa taa. Marka cabashada gaarka ah ee yeelan karaan maalan beelaha dacalladu waxa weeyaan tu runa oo ah waar miisaankii aynu ku heshiinay ee Somaliland ku jirta maalintaynu isu nimid way ka baxday, waa noqon kartaa. Laakiin waxaa jirta mid ka dhexaysa dadka o dhan, waxaa ka dhexaysa shaqalaanta dhalinyarta. Waxyaabahaanu doonayna laga hadlo waxaa ka mid ahayd waxyaabaha dalka yaalla ay tahay in laga hadlo ay ahayd horta. Waxyaabaha dadku tabanayo maaha qof la bedelay ka caban maayo, wuxuu ka cabanayaa qofka la bedelay buu qabaa in eex wuxuu arkay shaqada markay tahay ee la qaybinayo shaqada aynu shaqo soo doonan inaan loo sinayn oo weji garad. Berigii hore Xamar la odhan jiray, Xamar maxaa taqaanaa maaha yaa ku yaqaana weeye. Exactly marka waxaynu maraynaa maaha inanku muxuu yaqaanaa ama qofka shaqada doonaya muxuu yaqaanaa, waxa weeyaan yaa wada. Hees baa jirta berigii la odhan jiray aynu Xamar tagnayoo ninkan dabagaabi daadihini dabagaabi waxay dumarkii reer Xamarka waxay xidhan jireen furdad gaaban ayay xidhan jireen. Nimankan dabagaabi daadihinin Ama dibitaati daayi lahayn dameerka abgaalba uu dilay. Iminka dameerka talo iyo doorkaa dilaya maynu dhahnaa. Ninkan Hargeysa jooga ee aan cidi wadina soo shaqa doontaa waa in cidi wadaa. Waa sida dowladda ay isku yihiin ama cidda dowladda iyo isaga xidhiirka u dhexeeya ayay ku xidhan tahay qofkaas wada. Ma aha wuxuu yaqaano, taasaa dadka ogyahay. Hadday dalcaa tahay, waxa weeye tabashadaa guud ee jirta oo shaqaalaantu ka mid tahay. Waxaynu ognahay khaladaadka kale ay dhacaan, masalan qandaraasyaa la bixiyaa, waa in dalka loo sinaadaa. Maaha qofka la siiyo keliya, waxa weeye qaabka loo bixiya ayaa muhiima. Wixii la wada lahaa qofku isagoo xaq u leh haddaad kursiga hoostiisa uga dhiibto waa xaaraan. Hadda xaq buu leeyahy, laakiin marka saa loo soo dhigo ee dadku ka soo wada qayb galo ee uu wada ogaado ee uu tartamo, tartankana loo sinaado, hadday walaalo wada helaan dadku diidi maayo, ma diidayo dadku. Haddii la yidhaha shaqaa loo baahan yahay oo imtixaan la og yahay laga qaado, kalsooni baa xataa gelaysa. Nin dhalinyaro maalin tii berigii Jaynuhu dhigay 73-kii, Allahuma salli ala Maxamed, Hargeysa maalintaa intay ahayd iyo maanta intay tahayna waan aragnaa. Markaa waxaa kordhay baa la yidhahdaa 75% bay Hargeysa kordhay. 75%-kaasi way biyala'yihiin, gees kastaa ku yaallaan, inkastoo dowladdu ay u dhacdo mararka qaarkood. Siyaasiyiintu u hadlaysoon arkay bab wasiir shalay daraad lahaa la yidhaahdo daantaasaa biyaha laga helay, daantaa biyaha laga helo, waa been. Anuu labada daamood waan deganay, daantanna waan deganahay, danna waan deganahay, labadaba inuu baa laga wada siiya biyaha. Maalin dhow beri dhowtaan ka guuray halkan, biyaha intii layga siin jiray unbaa maslahana laygaga siiyaa, wax kala duwan maaha. Laakiin waan arkay wasiir igu lahaa qoladaasaa biyaha haysta soo fura lahaa. Waa ayaan daro qof mas'uula oo wasiiri, yani waxa way ka mid tahay waxay siyaasadda la yidhahdo qayb iyo xukun, waa in loo kala tilmaamaa equally wixii ka dhacayay meelahaas. Waxa weeyaan ayaa darrada taala dowladda markay cabasha taalla waxaynu jidaysanay oo kale aad iyo ayaa darraa. Qof biyo ka cabanaya ama shaqala'aan ka cabanaya oo soo baxay oo xabad loola tago waa ayaan darro, waa ayaan darro. Waa waxaynu caadaysanay bay ka mid tahay. Xabaddaasi dhacaysa ee aan laga daba tegaynin, ee aan qofkii riday la weydiinaynin wuxuu u riday, ee aan ciqaabtiisa la siinaynin wax dhacay. Waxaynu ognahay saxaafadda wax lagu hayo. Hubaal arrinteedii maa war ka haysaa? Inamadii ma xidhan yihin? Siday meeshii ba xidhantay. Meeshu dee meheradu dee dembi ma gasho, qofkaa gala. Haddii qofkii la sii daaya, maxaa loo xidhay meherada? Xeerka xidhaya saxaafadda muxuu ahaa? Xaw ka yimid? Waxaa laga mudaaharadee la diidayaa eenu ka hadlaynaa waxaa weeye, war waxaan xaqa u lahaa isii. Haddaad diidantan xaq u lahaa, dee inaad inta xaqa u leedaadna waayi doontaa. Ila qofna maaha inuu xaqa oo dhan wada yeesho, cidina aanay xaq yeelan maaha waxa meesha ku jira. Marka iyada taasi mudaaharaadka waxaan ku dhaafayaa. Kuwa hore iyo kuwaniba waa cabasho dadweyne, ma aha wax waynu ognahay inaana siyaasiyan annagu inaan annaga iminka la yidhaahdaa dadkay waalayaanoo ama dadkay rabshayaanoo inaanaan abaabulkeegu intaa gaadhno dadku bana yeelaynin intaa hadaanu soo baxa nidhaahno waa hubaal. Laakiin waxay dadku u soo baxeen dan wada, mas'uulna waad ka tahay. Radiallahu canhu Cumar bin Khadaab ayaa habeen wuxuu mari jiray, ergeysan jiray xaafadaha magaalada, bal wax cabasho ka jira. Wuxuu maqlay islaan carruurteedii waxay siisa weydoo distii intay biyo u saartay lahooyo wuu idiin bislaanayaaye seexda. Ilaahay Cumar ilaahay ha uga meel yeelee dembigaasoo dhan Cumar baa leh u maqlay. Wuu soo noqday, wuxuu tegey bitalmaalkii, wixii uu raashin u soo qaadayey buu yidhi aniga tunka ii saara. Asxaabtii baa tiri annagaa qaadina, maxaa qoladii qaadi jirtay baa tiri annagaa qaadina, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi may, waan qaadaya, anaa qaadaya. Tunkaa loo saaray, wuu xamaalay, wuxuu u geeyey islaantii. Cuntadii buu dabkii buu la kardhisday, wuu bisleeyey. Markuu bisleeyey cuntay carruurtii ayuu ka soo baxay. Salaaddii subax la weydiiyey, waxaa la yidhi yaa amiir almu'miniin, maxaad u qaaday wixii noo warran arrintii? Wuxuu yidhi waxaan u qaaday qoyska ah oo caynkaasa u dhacday. Waxaa yidhi dee miyaad ogey maxaad tunka ugu qaaday? Waxaan sida bani ilaahay in yar kaaga khafiifiyo dembiga aad gashay. Oo miyaad ogeed bay yidhahdeen. Maahmaah aana uu ka tegey. Wuxuu yidhi wallaahi wallaahi low casurat baqala fii ardi Shaam, Madiinu jooga markaa isagoo, hadday Shaam baqali ku turunturooto ilaahay wuu ii weydiinayaa, wuxuu odhanayaa limaada lam tuslixi dariiqa yaa Cumar?
Cumarow, maxaa dariiqa dameertaa turunturootee Shaam joogto u arki weydad, uu dariiqa u hagaajin weyday? Biyaha Hargeysana arki maayo buu leeyahy. Waxaan ku sheegan kara maayo. Mudaharaadaduna kuwaas bay ka socdaan iyo wixii la mid ee la xidhiidha. Waxaa weeyaan mas'uuliyad baa taalla qabya ah oo baylaha oo ummaddana xilkeedina ciddu saaran yahay. Ciddaasi halkay ku maqan tahay inay joogto iyo inay u badheedhay oo cadaawadnimo ilaa xadkaasa tahay biyaha ma odhan karo. Wixii kale loo bixinayo madaxweynaha ka jawaabay waxay tahay.
Gudoomiye,